Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa cabaatin ka muujiyey hay-adda SDF oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha iyo qayb ka mid a shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Shaqaalahan cabaatinka muujiyey ayaa tilmaamay inay hay-addaasi si gaara iyaga uga dhex saartay shaqaalihii cusbitaalka oo hay-addaasi dhowaan shaqo gelisay.
Waxaan ku idhi, annagu waxaanu shaqaalihii caafimaadka, weliba shaqaalihii dowladda ee mushaharada gunnada dowladda qaadi jiray baanu. Waxaan ku idhi 18 qof baan ka koobannay. 18-ka 50 qof baa hay'adda SDF qaatay. Kontonkaygii 18-na waa laga saaray, 32-na waa la siiyey.
Waxaanu nahay shaqaalihii cusbitaalka ee payroll-ka ahaa. Waxaanu halkan kaga cabanaynaa hay-adda SDF oo qaadatay 58 qof oo shaqaale ah. Waxa ay kala gurtay shaqaalihii, qayb ka mida bay kala gurtay, qabyaalad baynu ku kala gurtay. 18 qof oo isku reera baanu nahay. Waxaana nala ku eedeeyey Waddani baa berigii u codaynaysay, u ololeynaysa. Sababta naloo ka reebay, wasiirka cusub iyo madaxweynahaba waxaanu ka codsanaynaa in nala ka soo gaadho saacadda wixii ka dambeeya haddii aan laga qaban wax. Waxaana u afarta qof ee dhakhtarka u sarreeya iyo isuduwuhuba waa isku reerka, afar isku reera, annana 18 isku reera baanu nahay. Qabyaalad bay soo geliyeen 91-kii laga tego aanu caafimaad ku lahayn.
SDF tu si xun bay noo gashay, walaalo. Mushaharka iyagii aanu xaqa u lahayn 5 bilood oo bay nagala maqan tahay. Agreement ay nagula saxeexatay bay saa nagaga maqan tahay. Annagu waxaanu eedaynana aan eed u soo jeedinaynaa hay-adda la dhaho SDF. Shaqaalii bay kala gurtay, 30 shaqaale bay qaadatay, 18 qof bay ka tagtay, reer bayna kaga tagtay.
Waxaanu ka hadlaynaa oo halkan iskuulkaya keenay waxa weeyaan xaqayagii oo maxay tahay waxaanu xaqa u lahayn oo la dulmiyey. Waxaa jira waxay shaqaaluhu xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn. Heshiis baana laga saxeexay, agreement baanu gallay, ilaa iyo haddana wax ayagi ma hayno. Hay'adda SDF ama mashruuca SDF waxay qaadatay 58 qof ayay nagu yidhahdeen baanu qaadanay. Iminkana waxaa lasii wadaa 30 qof oo mushaharkii loo soo daayey.
Ta waxa dhacday in shaqaalihii ay hay'addaasi qaadatay ee agreementka saxeexay la kala guray, oo qayb ka midana ay heshay lacagtii ay hay'addu ugu tala gashay, qayb ka midana la waayey. Dadkaana isku mid baannu ahayn lacagta helay iminka oo agreementka mar baanu wada saxeexnay. Sabab annaga nala kaga saaray oo markaa meesha taallada annagu garanmayna. Waxaanu doonaynaa in naloo weydiiyo hay'adda la yidhahdo SDF sababta keentay in dadkii agreementka saxeexay qaybna ay lacagta helaan, qaybina ay weydo. Sababtaanu ku inay dee noo caddayso ayaannu doonaynaa.
Waxna waa nala qaatay, bishii lixaad baa nala qaatay. Waxaanu saraanay agreement, waxay nagu yidhaaheen lacagtiinni shanta lixdaa bilood waa idiin imanaysaa. Muddo dheerna arrinkan waana haystay. Waxaanu ka codsanaynaa si degdega, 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 wasiir, saacata wasiir, inaad wax ka qabatid.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.